Adeer, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Daljirba, aad baan ugu mahad celinayaa. Daljir waa anagu horta raadiyaan ku ogaay, haddii hadeer ay qaybaha kale meediyaha gashay ma aqaan, laakiin raadiyaashii muhiimka u ahaa Puntland iyo Soomaaliya labadaba weeye. Aad baan waxaan ugu haynaa ammaan iyo shaqada ay dadka u hayaan. Intaa markaan dhaho adeer, warqadan waxay ku saabsan tahay alaabada ka timaada dhinaca waqooyi oo aan ahayn alaabta daruuriga ah ee ah alaabaha luxuryga ah, in qiimaha canshuurta laga qaadi jira ay ahayd qiimo aada u yar, kabacdina aan qiimahooda ku kordhinay qeybtooda. Waxay daaran tahay ilaalinta alaabta kasoo degta dekeda Boosaaso iyo dhaqaalaha dadka reer Puntland ee localka ka sameeya warshadahooda soo saaraan ilaalintooda bay ahayd.
Marka maxaa ka mid ah, wasiir?
Waxaa ka mid ah, example, adeer, hadda biyaha kasoo baxa Puntland halkan haddii la dhaco waqooyi in la aado maba loo ogola inay galaan. Innaga biyaha maaxda hebla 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 magacyadooda kala sheeg, kulli waxay ka yimaadaan waqooyi. Annagu ma ilaalino oo ma dhahno halkaas wax kama soo geli karin, halkaas wax kama soo geli karin, laakiin canshuur markay halkan yimaadaan kuwii halkan laga sameeyey iyo iyagu aysan isjebinayn oo qolana wax gaarayn dhinacoodii, profitkii iyo faa'iidadii ay helayeen baan saarnay. Mana aha wax cid wax lagu yeelayahay, waa ilaalin kuwa xagga ka keenaya iyo kuwa xagga jooga labadaba la ilaalinayo, maadaama wasaaradda maaliyaddu ay mas-uul ka tahay ilaalinta dhaqaalaha dalka iyo shacabka reer Puntland.
Warka waa garta. Marka maxay tahay sababta dowladdu ay u canshuureyso 200% badeecadaha xagga Somaliland ka yimaada?
Badeecadaha hadda adeer ma ku dhihin warqadda, haddaa akridid badeecadahoo dhan kuma oran. Horta adduunka waxyaabaha luxuryga la yidhaahdo mar walba waa qaali, waa waxyaabaha aan daruuriga ahayn, waxyaabaha aan in badan ummaddu baahidooda aysan jirin ee faakihaysiga u badan weeye. Laakiin waxyaabaha daruuriga ah waxba aanan kuma aanan darin, warqadda way ku qoran tahay, sidii loo canshuuri jiray baa loo canshuuraya. Jaadka oo kale baa ku jira example, waxyaabahan electroniga ah baa ku jira, furnitureska ku jira, laakiin waxyaabaha kale sidoodii hore oo loo canshuuri jiray baa loo canshuuraya.
Waayahay, horey canshuurta ee laga qaado ee badeecadaha Somaliland ka yimaada ee Puntland soo gala maxay ahayd?
Adeer, hadde mar walba teleefooyinka dowladda Puntland oo canshuuraha waa wax mar walba qoran, mar walbana qaybahood ay isbedel sameynayaan in marka la fiiriyo qiimayaashooda iyo waxa la gadayo. Waxaa jira xafiis dhan oo teleefooyinka u qaabilsan Puntland. Marka waagi hore wixii laga qaadi jiray way qoran yihiin oo de waa wixii laga qaadi jiray, laakiin wixii laga qaadi jiray qaybaha luxuryga ah baanu qaybtood siyaadinay, wixii muhiim ahaa oo caadiga ahaana waa deynay sidoo horaan udeynay.
Waayahay, marka ma jiraan xagga Puntland badeecado ka taga oo Somaliland taga?
Annaga intaan warka ku hayno ma jiraan. Alaabta ugu badan aniga hadda informationka ay ganacsatada reer Puntland ii sheegayaan, example, hadda biyaha halkan laga sameeyo lama ogola Tukaraq inay dhaafaan, ama laba jeer baa la canshuurayaa ama waxaaba leeyahay dib ha loo celiyo, waa say ganacsatadu yidhaahdeen. Laakiin anigu Xasan ahaan ma hortegin oo inay 100% run tahay ma sheegi karo. Marka anagu dhihi mayno ma soo geli karaan, laakiin canshuurta la saaro markay halkan yimaadaan iyaga iyo kuwa reer Puntland isku in bay gadayaan, marka price caadiya oo labada qolo midna aysan ku khasaarin bay gadayaan.
Waa garta. Marka wasiir, maadaama canshuurta aad saarteen, soo ma dhici karto sidaas canshuurta aad ugu kordhiseen inay iyaguna u kordhiyaan maamulka Somaliland?
Hadda adeer, miyayba waxba nooga tagaan, maxay kordhiyaan? Wixii ay naga halkan ka tagaan canshuurta mar walba oo saari jireen, miyaga waxba ka bedelaya? Halkan wax ka tagan anagu maba garanayno. Hadeer aan dhahno waa laydinkaga aarsanaya, waa kuwa biyihii la diiday, biyahaas unbaa u badnaan lahaa iyagana la diiday.
Waa garta. Marka arrintaasi soo waxuma dhimayso in wax kala iibsigii labada dhinac, wasaaradda ahaana dhanka dakhliga idinkaga iman jiray hoos u dhac kuma imanayo?
Adeer, waxba uma dhimayso.
Wax kala iibsiga waxba uma dhimayso. Ilaalinta in la ilaaliyo ummadda Puntland dhaqaalaheeda, in la ilaaliyo mas-uuliyaddeeda dowladda saaran. Waxyaabaha hadda aan canshuurta ku sii aadinayna wax fara badan oo canshuuraha ay naga soo geli jireen ma aha, oo canshuuro fara badan ba awal nagama soo geli jirin. Wax khilaaf keenayana ma aha. Wax iyaga intii la lugooyo kuwa xagga ah wax lagu siinayo kuwana ay hadhow qiimo badan helayaan ma aha. Waa isbarbardhig la iswaafajinayo inaan kii xagga waqooyi ka keenay wax iyo kii halkan joogay midna uusan khasaarin, ee price-ku isku mid yahay, hadhow waxay gadayaanna isku mid noqdaanin.
Waayahay, kalsooni intee leeg baad ku qabtaan in goobaha jagboontiyada ama kantaroolada dhinaca Somaliland Puntland ay la wadaagto ka soo gala badeecadahaasi inay ka dhaqan galaan awaamirtaas soo saarteen?
Adeer, insha Allahu dee amaamirta dowladda soo saartay waa dhaqan gelaysaa. Way jiri jireen weligeed contraband iyo wax barmuudo ah oo la sameeyo, iyadana go'aamaan ka soo saarnay wixii barmuudo ah oo ka leexda kastamada dowladda inaan maxkamad geynayno oo sharciga la tiigsanayno. Go'aamo saasa baan ka soo saarnay, waxaanuna aaminsanahay inay hirgelayaaniin oo waxa dowladdu ay go'aamisay ay hirgelayaan. Mana aha waxa anagu hadda aan go'aaminay wax shacabka Puntland iyo kuwa waqooyi midna wax yeelaya oo culays saaraya ma aha. Haddii dib loo fiiriyo, anuu hadda detail ooma hayo, laakiin wax culays ah oo ganacsiga uu yeelayo ma aha. Waa waxaan macno fara badan lahayn, laakiin miisaamaya dad alaabta xagga Puntland ka timaada oo dekeda ka timaada iyo alaabta xagga ka timaada isu miisaamaya, ismaajgareynayaan inay isku barees ugu fadhido, hadhowna nin walba intuu rabo uu gadan karo.
Waxaa jiray oo nagu maqaalaa in custom weyn laga hirgeliyey aagga Tukaraq, marka la qorsheynayo in laga hirgeliyo, marka maxaa xooga naga siin kartaa?
Adeer, ma jiro wax go'aan haddeer. Waan maqlay dry port baa waxaa laga sameynayaa dhinaca Tukaraq, waddankan ka maqlay, laakiin wax hadda annaga go'aan noo ah oo wasaaraddu ay go'aamisay ma jidho. Marka la sameynayo dry port oo xagga alaabtu ka imaanayso, waxay u baahan tahay, adeer, aqoon fara badan iyo cilmi. Waxay u baahan tahay inaysan dekeda Boosaaso iyo ganacsatada reer Puntland aan wax gaarayn oo aysan waxyeelayn. Waxay u baahan tahay waxyaabo aada u fara badan. Markii wasaaraddu waxaa qorsheynayso, waxay sameynaysaa guddi bay u qabanaysaa aqoon u leh waxaas oo ka soo baraandega oo fiiriya noocyadooda oo dhinac walba ka istaaga. Marka qorshahaas la gaarayo, marka kabacdi baa marka hadday dalka iyo dadka dani ugu jidho la sameynaya. Laakiin haddeer wax noo qorshaysan iyo wax go'aana iyo waxaan nidhi waa samaynaynaa midna ma jiro, adeer.
Waaya wasiir, maalmahan saan la soconayba kormeere ayaa waday oo wasaaradaha marka aad kula xisaabtamaysay, sida Gaalkacyo iyo gobolladaba aad maraysay, Bari ilaa iyo Karkaar. Marka howlahaasi maxaa kaaga soo baxay, maxaa hirgelay?
Adeer, waa mahadsan tahay. Waa run, waxaan sameynay kormeer gobolada oo dhan. Waxaanaan tegin gobolka Sanaag keliya, isagana waan tegi doonaa. Waxaan fiirinaynay sida shaqooyinku u socdaan, shaqaalaha wasaaradda meesha u jooga, canshuuraha iyo waxyaabaha challengeska ku ah oo caqabadaha ku ah, waxaasoo dhan baan fiirinaynay. Shaqaalaha overlappingka ah oo meesha laga rabo shan qof, haddii 10 qof ama 15 qof joogto, aan ka qaadaynay oo aan sameynaynay in shaqaalihii meesha la rabay aan geyno. Haddii dadka qaybtooda aan saluugno kuwa shaqada wada, qolo markaan isleenahay shaqada way ka habboon tahay aan ku bedelaynay. Inaan dardar gelino, kor u qaadno wax alla wixii dakhliga kor loogu qaadi karo aan u baaraan degno oo fiirino. Waxyaabahaas oo dhan buu ahaa kormeerka iyagu. Wax fara badan baanu ka qabanay. Hadda Gaalkacyaa ugu dambeysay. Baahiyihii ugu horreeyey oo aan soo aragnay oo muhiim u ahaa in dakhliga kor loo qaado waxaa ka mid ahaa in kastamada qaybtood baabuur loo gado, sida kastamka Galdogob oo kale. Kastamkii aan soo rarnay oo soke oo magaalada Gaalkacyo oo laanta dusmada aan keennay oo kale, waan u gadnay baabuurtii. Qorshahayagu wuxuu ahaa inaan kor Kor u qaadidda miisaaniyadda iyo dakhliga dalka, wax alla wixii u ah wanaag ama maslaxad u ah inaanu kor aan u baaraandegno, hello, korna u qaadno. Shaqaalaha wasaaradda oo aada u tiro badnaa, wixii shaqada ayaysan ka maarmayn in shaqada loo daayo, wixii kalena shaqaale dawladeed weeye, wixii go-aano dawladdu ka qaadanayso ay ka qaadato oo xarumaha ay joogaan iyagu, laakiin aysan dhicin xafiis laba qof u baahnaa in afar qof dusha iska saaran tahay. Waxyaabahaas oo dhan waa soo samaynay. Marka weli waxaan isleenahay shaqooyinka aan soo qabanay iyo kuwa noo dhimanba, haddii Rabbi idmo, waxay noqonayaan shaqooyin aan isleenahay kor baa waxaa loogu qaadaya dakhliga dalka.
Waxaan la soconnaa shalay in wasaaradda maaliyadda, adiga wasiirka ah, inaad hortagtay baarlamaanka oo xisaab xirkii ah horgeysay. Marka goorma ayaad miisaaniyaddii cusub ee 2019 lagu dhaqmayaa? Ma tii horaa lagu dhaqmayaa mise waxaa horgeynaysaan miisaaniyad cusub baarlamaanka?
Adeer, waa mahadsan tahay. Miisaaniyaddii 2019 bishii Abriil baa la ansixiyey oo aan baarlamaanka horgeynay, iyadii baanu ku dhaqmaynaa hadda oo ku soconnaa. Octoobarta soo socota baa waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka, haddii Rabbi idmo, miisaaniyaddii 2020. Shalay waxaan horgeynay xisaab xirkii 2018. Waxaan kaloo baarlamaanka u sheegnay 6dii bilood oo aan anagu joognay sida dalka dakhligiisu yahay iyo in aanu dadaal samaynayno oo dadaalkii socdo. Waxaan u sheegnay baarlamaanka in bishii celcelis uu isdhimayay dakhliga dawladdu 1,300,000 sanadkii 2018, haddeerna aan marinayno 800,000 in bishii uu isdhimo, oo macnaheedu yahay 20.6% buu isdhimayay. Haddana wuxuu isdhimayaa 13. Waxaan markaas hoos u dhignay ilaa 8% boqolkiiba. Marka iyadana waxaan u sheegnay inaan wadno oo dadaalkaa wadno, in aan ilaa inta hal shilin ka dhiman yahay miisaaniyadda la rabay ku talagalkiisa inaan hawl badni noo taalo, aan shaqadana wadayno. Warbixintaasna baarlamaanka waa siinay, xisaab xirkii 2018kiina waa ugeyn, adeer.
Waay, marka mushaharkii shaqaalaha rayidka iyo kan ciidamada intii aad shaqada hayso, wasiir, maxaa isbedelay? Waxaan ogeen in ciidanku ay gadoodi jireen, mushaar shaqaaluhu ay ka caban jireen mushaar la-aan.
Adeer, waa mahadsan tahay. Dowladda hadda madaxweyne Said Cabdullaahi Deni, aniguna wasiirka maaliyadda aan ka nahay, waxaa priority ama horumarin mar walba la horumariyo oo ihtimaam la siiyo oo ah mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada iyo raashimadooda. Waxaan ku dadaalaynaa oo wadnaa inaan bil walba bixino mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada, waana bixinaa haddeer oo bil walba shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkoodii waa qaateen. Dowladnimada asalkeeduna waxa weeye in ay shaqaalaha iyo ciidamadu ay heleen xuquuqda ay leeyihiin. Qodobkaasi waa qodob naga muhiim ah, inkasta oo mar walba isdhinjirayo, inkasta oo mar walba duruufo dhinaca amniga ah, dhinacii haddeer roobabkii khayrka badnaa oo Ilaahay inoo keenay dhibaatooyinka ay la yimaadeen ay jirayaan, mar walba duruufo adag oo dhinaca amnigana ay imaanayaan oo kharashaad ku talagal la-aanay uu mar walba inoo imaanayo, haddana waxaan ku dadaalaynaa mar walba inaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda aan siino xuquuqdii ay lahaayeen. Taasina waxay noqonaysaa dowladnimada waxyaabaha asaaska oo ah.